Mujrimkii weynaa Cali Dheere, wiilkii gacantiisa kusoo dila, 500,000 baan siinaynaa. Maalmahan aniga waxaa igu socday munaasabad ayaa dhaweyto dhinacaas Galmudug, madaxweynuhuna goobjoog ka ahay, Cabdi Qaybdiid, iyo kelmadaan ka jeedshay baa lala qaadqaaday. Niman wadaadaahoo culimmada Soomaaliyeed ka mid ahaa aada iigu xadgudbay, kelmadaydiina si xun u fasiray. Laakiin waxaa nasiib darra ah, kelmaddii waxaa ku raacay xadgudubkii iyo kelmadday isticmaaleenna ku raacay mujrimkii weynaa Cali Dheere oo ii soo dhaartay. Cali Dheere geed hoostiisu fadhiyaa, wax oo haya lama arko. Dadka Soomaaliyeedna isagaa dhammeeyey, afkiisa ku dhammeeyey. Markii qofka Soomaaliga ahi dhinto, muslimkaahina wuxuu yidhahda "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Kelimadaas waa kelimad fiican oo wanaagsan oo mahadnaq Ilaahay loo mudqa, laakiin waxaa la yidhaahdaa kalimatulxaq yuraaduhaa biha albaatil. Wuxuu ku xamdiyey dad muslima dhiiggood. Qof dad muslima dhiiggood ku xamdiyena muslim ma aha. Cali Dheere marka waxaan leenahay, qaraxii Shaamow dadkii ku dhinto aqoon-yahanka ahaa, ardaydii jaamacadaha iskuullada fiirsanayay najiidada oo ku dhintay Saamiya Hargaha, 700-dii oo ku dhimatay meesha la yidhaahdo, maxaa la odhan jiray, Soobe, dadkii ku dhintay Ex Control 200 ahaa ee muslimiinta ahaa. Horta wiilasha yar aad u khudbaynaysa waa kuwa qaraabadoodii.